Kar waxaan gacanka dhiibay ma jiraan, waxa Ilaahay ogyahay. Hadda kabaad waxa Ilaahay isiiya isoo garshay ma ogay, waxa maanta ana la ka'ay ma jiraan. Waana hanuunsanahay, hanuunkaasna halay hataa ma seexan, hanuunka saa'ida maskaxda iga laho iga hanuunaysi.
Waxaa nala joogta walaasheena oo ka imaatay baadiya dhinacaas iyo Baa'i Bakool. Waa hooyo Soomaaliyeed oo haysato agoon, caruur agoon ay haysataa, wayna xanuunsan tahay. Waxay noo sheegtay inay ka xanuunsanayso dhinaca iyo maskaxda, oo maskaxda markii xanuunku ay kusoo zaa'ido oo dhinaca iyo afka ay dhiig ka soo baxaya noo sheegtay, xaalad adagna ay haysato. Magaalada Muqdisho waxay u imaatay in oo isku daaweyso caruurteed hataa xagga ay aaga soo tagtay si iyadoo caafimaad ay u hesho. Walaashayni dhibaato weyn ay haysataa, hindhahaasaa u xoqaya, waxay dhahday hataa inta badan aftiinka waa iga yaraaday, oo dhibaatada oo la soo koobi karin ay haysato. Walaashayni oo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay caawinaad dal iyo dibid, walaalihii wax awooda insha Allah inay caawiyaan. Walaashayni soo walaalaha Soomaaliya maxaa ka
Walaalayaal, qof iska hanuunsanoo heer baadiye ah ahay, baadidii ilmaha ugu soo tagay, unugan yariiska hataa waa iska soo dhigay anagoo hanuunsan, waxa gacantay ka haay ma lahan, unugaa maqaaday nasiibkiis meeshiin jooga, waxa Ilaahay iisoo seelnaanin waan iskeen. Haddii waxa Ilaahay iisoo bixiye meesha madaxan kombyuutara la saara la sheegaay, kombyuutarka la sheegaayna waa soo arkaa, Ilaahay waxa isoo siiya. Hadda wax ay oo haysto
La joogtaa, adigaa la joogtaa?
Jooga kartoonka bes ka seexna, wax kale ani haysta malahan. Kartoonkaas jidka kasoo qaatay ana ka seexanooya, jidka iska fadhiisanooya, wax iska daaway ma haysto, ilmihii wax u awoodo ma haysto oo u dhiibay ma haysto. Saddex abaarada naga dhacday, saddex abaaradana soo martay, ilmihii hadda ba'a keliya ku jiraan. Mar waxay leeyihin hooy ba'dii waa naga buubti, soo ku dhadhajiya haddan herher buushataa ma aan ba'a le waay.
Xanuunkan meeqa?
Xanuunkay 8 sano, 8 sano.
8 sano ku haya.
Haa, qur'aan saari jiray, waxa hoole noo joogeen waas qur'aan saari jiray, waas qur'aan saari jiray. Hadda abaarahan si u dhahan qur'aan saarkii waa iga yaraaday. Markaan madaxay waa bararaa dhan afka dhexdiis oo dhanaaga kor eh dhiig iga soo deyna, maskaxda koraa bararaysa. Markaan bararkii weli hataa xanuunka hoos halahan igu soo degay ilaa qoorta, habadka iyo qoorta iyo meelahan dhanba waa iga barartaa. Dhinacayga saan hataa uma fiiri karin markii bararka igu soo dhaca. Aniga hanuunsan qoorta i taagi taagaysin asaan u fadhina, ilmihin waa ilaa hooyo waxaan ma lahan. Ilmihii hadda ilmaha oo waxaan dugsiga la geynaay tarbeynay ahaayeen, ilmihii ma awoodo waxaas, Ilaahay awood iska leh. Baadi hawaada baabuurka kasoo raacay, koob shaay hataa ma abin, Hamar la imaaday. Habeenkii Hamar kasoo hoydiya koob shaay abay, oloosha dhanba iska dhigtay, waxba ma unin.
Meeqa ciyaal haystaa?
Caruurta waxaa waaye shan unug oo ogoon ah. Lana guri oo ku hogdaan hataa ma haystaan, banaanka ba'a keliya ku jiraan, ba'a keliya biyin. Haddana abaarta kale waa socotaan, jidkaana iska fadhiisanayo, anaaba hanuunsan. Waxa uu dhuuba $2 haddii Ilaahay sii, $1 haddii Ilaahay sii. Hal unugu Hamar ii joogay oo eri usoo gada jiray, wax barasho inta igu joogay hataa waa waday, waa geey. Ilmaha haddii niskiil karsan, haddii rubaa karsanaan kuwaan la un ani wax kale oo adi meel kale ku unays ma haysto, waxa dugsigaad ka dhiib ma haysto, isagoo baranaya hataa waxbarasho jooga hataa waa eriye. Kar waxaan gacanka dhiibay ma jiraan, waxa Ilaahay ogyahay. Hadda kabaad waxa Ilaahay isiiya isoo garshay ma ogay, waxa maanta ana la ka'ay ma jiraan. Waana hanuunsanahay, hanuunkaasna halay hataa ma seexan, hanuunka saa'ida maskaxda iga laho iga hanuunaysi. Hadda taas ay haysat.
Walaalaha muslimiinta ah, walaashayna way sheegtay xaaladeeda. Haddii Ilaahay wax kuu dhiibay walaashayna caabi. Xubnaha waxaa xanuuna iga haayo dhinacay maskaxda, bini'aadamka jirkiisa maskaxda ugu muhiimsan. Marka xanuun jiro, walaalaha muslimiinta ah haddii ay magaalka joogaan, haddii dibadda joogaan, walaashayna waxaa ka codsan inay caawiyaan. Isbitaalaa jiro oo walaale eh oo ay ka shaqeeyo, hadday ka caawi karaan walaashayna inay iskaan u saaraan, ay caawiyaan, ay daawo qoraan, insha Allahu tacaala waa ka rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalaha meel walba ay joogaan, walaashayni maanta hadaa wax ku sadaqayso maalina u baxsanayso oo maanta laga liito, waxa awoodid ha lagu caawiyo. Haddii waxba awoodin, lambarkeeda u sheergaray say walaalo muslimiina u gaaraan ee u caawiyaan. Waxay ka mid tahay adoo caawiyey. Lambar ma leedahay?
Nambar waa leeyahay.
Lambarkaaga sheeg.
Furaha 9249711.
Ku celi mar labaad furaha.
Furaha 9249711.
Lambarkaasa ugu soo diraysa haddii Ilaahay yidhaahdo walaashayna xanuunsan, insha Allahu tacaala.
Lambarka shaashadaa soo saari doonaa, si toos ugu soo dira. Meel walba aad joogtaan, walaashiin hala caawiyo. Ballanteena waa caawinaada walaalaha tabaalaysan, insha Allahu tacaala.
Waxaan awood qabsanay ma lahan. Ilmahaas ana lay ii baahan yihiin. Ilaahay saka ana lay waay. Wax aan u awoodsiin kara ma jiro. Wax aan meel ka keensan jira ma jiraan. Wax aan tagtarka aaday ma jiraan. Waxa Ilaahay ogyahay ma ogi.
Cunuga ugu yar meeqa sano jiraa, midka yariiska?
Cunug ugu yar 1 san i bara jira. Aan kasoo tagay.
Waa kasoo tagtay. Ilaahay caafiyo, insha Allahu tacaala. Walaasheena usoo duceeya, haddii waxba awoodin usoo duceeya. Lambarka shaashada ugu muuqda, waxa awoodin ugu soo dir, insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, Durdura nagala socoteen. Asalaamu calaykum.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.